Gudaha qolkay galeen, waa soo baxeen, dilkii bay ku dhawaaqeen: eedaysanayaal hebel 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 waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo lagu fulin doono berita markay 2 saac subaxnimo ay tahay. Bababababa, waxay bay tiriyeen, meeshoodii bay ku noqdeen. Aniga wuxuu yidhi meeshii baan ku dhakafaaray, waa dhaqaaqi kari waaye. Mar dambaan soo kacay. Markaa in yar socday baa laigu yidhi, buu yidhi, wadaadkii wadaadada ka mida baa kuu yeedhay. Waxaan sir, buu yidhi, tolow ma arrintii baa wax kale si kale la noqotay, xukunkiina waa dhacay. Waan ku soo noqday, waa u imid. Wuxuu yidhi, buu yidhi, wax kale kugumaanaan yeelanine, 3 beri baan meeshaan ku xidhnay, afkeenna waxba maanaan gelin, biyo xataa lanama siinin. Xoolaha markii la gowracaya xataa waxbaa la siiyaa, caws iyo biyo iyo waxbaa la siiyaa. Bal nimankaan habana dilayne waxoogay noola hadal, biyo iyo hana siiyeen. Intaasuu igu yidhi. Oo in dilkii lagu fuliyey ay ku taal baan wataa baan ku idhi, buu yidhi. Marka nimankan arrintoodu ciyaar ma aha, subaxii inay idin dilaan bay rabaan, taasaan ku cabsiiyey, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, waxaan aad nagu cabsiinayso eed leedahay berita subaxii baa laidin dilaya, xaggeen u soconnaa? Meeshaan u socon horta ma taqaan? Rabbigeen baan la kulmaynaa, rabbigeenna jannuuna geynayaa. Marka waxaad nagu cabsiinaysaa ma jirto, ayay ugu dheheen. Wallahi wuxuu yidhi, anigoo lugahaygu siduu noo sheegay wey, hadda ma iloobin hadalkiisa, lugahaygii iyagoo i xambaari la baan ka soo noqday, buu yidhi, oo laalaabsanayo anigoo dhanba dhacdhacaya, lianna waan ogahay, buu yidhi. Waxay waa u imid, waa iska fariistay, ma hadlin, buu yidhi. Haye, hadal baa la yidhi, buu yidhi, shee maxaa ka wadaa wadaadadii? Wallahi waxaan idhi, buu yidhi, anigu waa iska aamusay, waa garanaynaa waxay dhaheen, soo maaha, anagu meesheenni baan taagannahay, qur-aankii umaan rabnaa, dowladda waa ka soo horjeeda, saasoo may dhihin. Gudaha qolkay galeen, waa soo baxeen, dilkii bay ku dhawaaqeen: eedaysanayaal hebel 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 waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo lagu fulin doono berita markay 2 saac subaxnimo ay tahay. Bababababa, waxay bay tiriyeen, meeshoodii bay ku noqdeen. Aniga wuxuu yidhi meeshii baan ku dhakafaaray, waa dhaqaaqi kari waaye. Mar dambaan soo kacay. Markaa in yar socday baa laigu yidhi, buu yidhi, wadaadkii wadaadada ka mida baa kuu yeedhay. Waxaan sir, buu yidhi, tolow ma arrintii baa wax kale si kale la noqotay, xukunkiina waa dhacay. Waan ku soo noqday, waa u imid. Wuxuu yidhi, buu yidhi, wax kale kugumaanaan yeelanine, 3 beri baan meeshaan ku xidhnay, afkeenna waxba maanaan gelin, biyo xataa lanama siinin. Xoolaha markii la gowracaya xataa waxbaa la siiyaa, caws iyo biyo iyo waxbaa la siiyaa. Bal nimankaan habana dilayne waxoogay noola hadal, biyo iyo hana siiyeen. Intaasuu igu yidhi. Anoon ishayn kari la baan gudaha ugu galay, buu yidhi. Maxaad doonaysaa, jalle? Maxaad rabtaa? War nimanka kan biyo soo siiya oo cunto siiye. Cuntaa loo keenay, buu yidhi, meeshii bay ku cuneeyeen. Wuxuu yidhi, subaxii wallaahi waxaan hubaa, buu yidhi, cuntadii ay cuneen iyadoon calooshoodii weli ka degin, 2 saac subaxnimo lama sugin. Ninkii Xamar joogay baa garanaya. Aroortii horaa la dilayba, aroortii ugu horreysay baa la dilay, 6dii subaxnimoba waa laga takhallusay, waa la dilay. Wamaa qutiluu ilaa an qaaluu rabbuna Allah. Marka anigu Xamar berigihii horen tegi jiray. Horta Xamar waxaa igu dambeysay Axmaaraa calankeedii surtay markii la yidhi ba aniga igu dambeysay, dib uma tegin. Intii ka horreysay oo waddanka qalaalasa u ka dhacay, sanad kasta waa tegi jiray, sanawiyan waa tegi jiray, ijtimaaca dacwadaan ka qayb geli jiray, cabaar baan soo joogi jiray. Ha bal reer baan ka samaystay oo waxaan damcay inaan isqaybiyo oo aanan halka aan ku maqnaanin, 6 biloodna xagga aan joogo, 6 biloodna xagga aan joogo. Markii la yidhi Axmaaraba meeshii degtay baa igu dambaysay. Mararka aan tegi jiray mar ka mid ah ayaan intaan koox ka haystay jamaacadii aanu eraboorka ka wada nimid. Eraboor waxaa lagu soo degi jiray, maxay ahayd meeshii Afgooye dhinaca ka xigtay, Balidoogle maaha, meel kale, meel kale, ha meelahaasaan kusoo degnay. Koox annagoo noocaasoo wadanno, soconno, markaska u soconno dacwada, ayaan idhi meeshaan markii Afisyoona aan marayno nagu leexiye. Waa ku leexanay. Tiirkii culimmada lagu dilay baan halkan aan ku oyno, halkan aan ku oyno, oo jilbaha dhulka dhiganno, rabbigaan u tooba keenno. Waxa maanta anigu yani waxaan is leeyahay, Soomaaliya waxaa waxba ugu hagaagi leeyahay maalintaasaa Ilaahay cadhooday. Waana sidaas weeye. Haddaad u fiirsato, yacni inxidaarka iyo dib u dhaca Iyo mashaakilku maalintaa uu bilowday ilaa hadda kamay nasanin. Marka tawbaa loo baahan yahay, natuubu ila Allah. Shuhadadan aan u ducayno, waaba ducaysan yihiin oo insha Allahu jannaday galeene. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa ha u kordhiyo. Innagana aynu toobo keenno, innaguna aynu toobo keenno. Dembiba dembi buu dhalaaye, dunuub ka badan iyo dhiigag fara badan iyo ummad badan iyo balaayo badan iyo mashaakil badan baa ka dambeeyey, laakiin asaasku halkaasuu ahaa, asaasku halkaasuu ahaa. Waxaan hadalkaa u keenay waa min baabi alyaqiini cala Allahi wa cala aljanna. Bal nimanka khiyaarka lahaa in la badbaadiyo oon la dilin, beenay sheegeen diiday oo yidhi annagu been sheegi mayno, annagu Ilaahay baa khaldamay odhan mayno, Ilaahay jannadii geliyey. Ka warrama haye sheekh.
بارك الله لك بركاته.
Aamiin insha Allah.
صدقت.
Baarak Allah.
Maalinkii waxay ahayd khamiis ahayd.
Khamiis bay ahayd.
Bishii Muxaram ay ahayd. 10-ka taariikh waa khamiis.
Muxaram bay ahayd weliba. Waa joogta adiga?
Waa joogay. Iskoolka kiitiimiya hoteelka tagnay.
Allah.
Bishii tiimiya hoteelka tagnay.
Waa sax.
Aan tagnay. Dugsiga sare oo Jaal Cabdullaahi Firsal baa.
Waa kii laba diyaaradood isku dhaceen.
Markiiba roob waxaa subax waxaa soo yahay.
Roob baa soo da'ay, markhaati baan ka anigana waa garanaya, waa garanaya.
Saas waa meesha laga soo laga haysto meesha waay.
Hay, ma tooba keenna marka inteena?
Ma xalli wada.
Ilaah waa tooba keenna ma dhahnaa? Ilaahu naga raalli aho ma dhahnaa? Ilaahu naga raalli aho, Ilaahu naga raalli aho. Ilaahu cafis ummadda Soomaaliyeed sii. Ilaahu maalintaasaan khaldannay, Ilaahu nacafi, Ilaahay nacafi, Ilaahay nacafi. Ilaahu ummaddan hagaaji, Ilaahu ummaddan hagaaji, Ilaahu madaxdeeda u hagaaji, Ilaahu dadkeeda u hagaaji. Ilaahu dhibka hadda laga sheeganayo Xamar, Ilaahayow dadkaa walaalaheena, Ilaahay baanu baryaynaa. Ilaahayow qax dambe iyo qarax dambe iyo dhibaataba dambe Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ummaddan Soomaaliyeed ee meel kasta tagtay, meel kastoo joogaanba, Allah ku badbaadiyo, Allah ku badbaadiyo. Waddankii Allah noo hagaajiyo, roob wanaagsan iyo naxariis Allahna siiyo. Dad badan oo walaalaheen oo xanuuniya sheeganayaa jire, xanuunka Allah ka qaado, Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, caafimaad deg deg Allah siiyo. Qof walbana muraadkiisa Allah gaarsiiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waa idinku daahay warkaa ila tegay, laakiin markaa idinkoo soo jeeda oo qaarkiina taagtaagan yihiin oo khayrka jecel yihiin oo baan warka iska sii watee, iga raalli ahada, waa idinku daahiyey. Allah idin wada cafiyo. Korna waa idinka wada salaamaya oo mid walba haddaan aan shafka isgelinno waxay qaadanaysaa waqti badan, ilaa caawa joogaynaa. Marka kor baa idinka salaamaya.
Ducooyin way soo codsadeen.
Ha, dhammaan wixii duca soo codsaday oo dhan aan u ducayno, Allaha siiyo. Qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat.